Somaliland ayaa albaabada isugu laabtay jaamacadu macalin keligii ka dhigi jiray 30 kooras. Ujeedo: xidhitaanka jaamacadda Golis faraceeda Boorama ee gobolka Awdal. Guddida tacliinta sare, iyadoo gudanaysa waajibaadka shaqo ee ah ilaalinta tayada tacliinta sare si waafaqsan nidaamka waxbarashada qaranka, ayaa waxay baadhis ku samaysay jaamacadda Golis faraceeda Boorama, kadib markii uu cabasho rasmi ah kasoo gudbiyey xafiiska guddida tacliinta sare ee u qaabilsan gobolada galbeedka ee fadhigiisu yahay magaalada Boorama. Haddaba guddida tacliinta sare waxay u diraysaa jaamacadda guddi xaqiiqo raadisa oo sameynaysa baadhitaan rasmiya. Sidaa daraaddeed, markaan aragnay warbixinta guddida baadhista ee ku taariikhaysan 8-da bisha toddobaad 2025, kana soo baxday xafiiska guddida tacliinta sare ee ku aadan jaamacadda Golis faraceeda Boorama, markaan xaqiiqsanay in jaamacadda Golis faraceeda Boorama aanay kasoo bixin waxbarasho toos ah oo ugu yaraan sanadkii u dambeeyey ah, markaan ogaanay in maamulka jaamacadda Golis faraceeda Boorama uu ku kooban yahay dhammaanba hal qof oo isugu jira maamul, xisaabiye iyo hormuud, markaan u kuul garnay in ardayda jaamacadda dhigataa ay dhigtaan qaab si dadban oo khilaafsan sharciga waxbarashada qaranka, markaan xaqiiqsanay in hal macalin uu keligii dhigo in ka badan 30 maado, taasina ay wax u dhimayso tayada waxbarashada, marka ay noo caddaatay in ujeeddada jaamacaddu ay tahay in ardayda ay siiyaan shahaado laakiin ay siinin waxbarasho rasmi ah oo waafaqsan nidaamka dalka, markaan darisnay qodobka 15aad farqadiisa afaraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhigaya in muwaadiniinta dalku ay furan karaan barnaamijyo waxbarasho si waafaqsan xeerka waxbarashada qaranka, markaan aragnay qodobka 28aad farqadiisa koowaad ee xeerka waxbarashada qaranka oo dhigaya in guddida tacliinta sare ay mas-uuliyad ka tahay tayada waxbarashada sare, markaan ku qanacnay in jaamacadda Golis faraceeda Boorama ay ku gaftay qodobka 29aad farqadiisa afraad ee xeerka waxbarashada qaranka oo dhigaya in goobaha tacliinta sare ay ilaaliyaan tayada iyo habsami u socodka shaqada, markaan darisnay qodobka afraad farqadiisa 15aad ee xeer nidaamyaha dhisaya guddida tacliinta sare oo dhigaya in guddida tacliinta sare ay mas-uuliyad ka tahay dabagalka, kormeerka iyo qiimeynta xarumaha tacliinta sare, markaan aragnay qodobka afraad farqadiisa sideedaad ee xeer nidaamyaha dhisaya guddida tacliinta sare oo dhigaya in guddida tacliinta sare ay awood u leedahay kala noqoshaha rusqada xarumaha tacliinta sare, waxaanu go-aaminay: 1, in laga bilaabo taariikhda 14-ka bisha toddobaad 2025 la xidho jaamacadda Golis faraceeda Boorama guud ahaanba. 2, in ardayda hadda dhigataa xaq u lahayn in ay qaataan shahaadada jaamacadda maadaama ay baal mareen nidaamka waxbarashada dalka. 3, wixii dembi ah ee ay galeen maamulka jaamacadda Golis faraceeda Boorama iyo cabashada ardayda xuquuqdoodu maqan tahay loo raaci doono xeerka dalka u yaala. 4, in jaamacadda Golis faraceeda Boorama dib loo furi karin ilaa go-aan laga helo guddida tacliinta sare.